20-kan cudur aan kuu soo gudbin doono, haddii aad adig la daladhacaysid amaba aad ka sheeganaysid, fadlan fiidiyogan ee dhammaadkiis nala dhegeyso. Dawadada ayaan kuu soo sheegayaa. Keli ah wax weyna maaha, adigoonan isbitaalna aadin, Hindiyana aadin, qarashna kaa bixin ayaan kuu soo gudbinayaa dawadaada, gurigaaga dhexdiisana isugu daweyn doontid insha Allah biidni illaahi alkariim. Balse intaan dawada idiin soo gudbinin, 20-ka cudur ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Midka koowaad waa haddii aad ka sheeganaysid lafa xanuun, madax xanuun, dhabar xanuun, caajiska caadiga ah, caajiska ragga soo food saara, isha, sixirka, xasadka, jinka, sooxdinta, timaha oo daata, khaasatan dumarka oo cudurkaasi uu ku batay, hurdo la'aanta, habeenkii oo dhan la isgedgediyo, hurdo kaa imaanaynin, adigoo markaas dhiigkarna qabin, sokorna qabin, haye neerfaha, xasaasiyadda korkaaga oo adi aad xoqaysid, cudurrada maqaarka noocay doonaan ha ahaadaano, waswaaska, qofka waswaaska badan, shakiga, qofka shakiga badan, xitaa mararka qaar Allah subxaana wa tacaala uu ka shakinayo, iyo cabsida aan ii sheeg adiga malayacniga aan yacni cabsida wax laga cabsadaa ayna jirin oo xad dhaaf ah ayaa jirto, yacni cabsi aan jirin waay. Haddii aad wax ka cabsanaysid waaba la gartaybo, laakiin cabsida haddii ay aad kuugu badan tahay, dawadeeda waaye. 19 waa cuntada oo kaa xiranta amaba kaa yaraata, abateedka oo kaa xirma ayaan ula jeedaa. 20 cibaadada oo kaa yaraata, cibaadada oo kaa yaraata, salaadiiba ma laha, qur'aan akhriskii ma laha, iska daa wax kale. Haddiiba 20-kan cudur aad isku aragto, qaabka isku daweyn lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. La soco video ilaa dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، taariikhda maanta waa 27 bishii labaad 2023-ka, waana maalinimo Isniin ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, video aad iyo aad muhiim u leh. 20 cudur wax kaaga daawo ah ayaan kuu soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Dabcan 20-kan cudur haddaadan wada qabin, qaar ka mid ahna waad qabtaa. Haddii adi aadan qabin, qof walaal ah ama ma garanaysaaye asxaab ah ayaa qabo. Sidaas darteeda waxaan kaa codsanayaa inaad uga faa'iidaysid oo like sidii roobka aad inooga yeeshid, nagu soo biirtid, subscribe aad noo dhahdid, gambeelkana furatid, si wax kastoo cusub aan soo gelinayn oo idiin soo gaaraan. Sheertana aad ku qabatid, meel kasta aad ku sheergaraysid, si ummadda ay u anfacdo insha Allah biidni illaahi alkariim. 20-kan cudur aan kuu soo gudbin doono, haddii aad adig la daladhacaysid amaba aad ka sheeganaysid, fadlan fiidiyogan ee dhammaadkiis nala dhegeyso. Dawadada ayaan kuu soo sheegayaa. Keli ah wax weyna maaha, adigoonan isbitaalna aadin, Hindiyana aadin, qarashna kaa bixin ayaan kuu soo gudbinayaa dawadaada, gurigaaga dhexdiisana isugu daweyn doontid insha Allah biidni illaahi alkariim. Balse intaan dawada idiin soo gudbinin, 20-ka cudur ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah. Midka koowaad waa haddii aad ka sheeganaysid lafa xanuun, madax xanuun, dhabar xanuun, caajiska caadiga ah, Caajiska ragga soo food saara, isha, sixirka, xasadka, jinka, suuxdinta, timaha oo daata, khaasatan dumarka oo cudurkaasi uu ku batay, hurdo la'aanta, habeenkii oo dhan la isgedgediyo, hurdo kaa imaanaynin, adigoo markaas dhiigkarna qabin, sokorna qabin. Haye, neerfaha, xasaasiyadda korkaaga oo adi aad xoqaysid, cudurrada maqaarka noocay doonaan ha ahaadaano, waswaaska, qofka waswaaska badan, shakiga, qofka shakiga badan, xitaa mararka qaar Allah subxaana wa tacaala uu ka shakinayo, iyo cabsida aan ii sheeg adiga malayacniga aan yacni cabsida wax laga cabsadaa ayna jirin oo xad dhaaf ah ayaa jirto. Yacni cabsi aan jirin waay. Haddii aad wax ka cabsanaysid waaba la gartaybo, laakiin cabsida haddii ay aad kuugu badan tahay, dawadeeda waaye 19 waa cuntada oo kaa xiranta amaba kaa yaraata, abateedka oo kaa xirma ayaan ula jeedaa. 20 cibaadada oo kaa yaraata, cibaadada oo kaa yaraata, salaadiiba ma laha, qur'aan akhriskii ma laha, iska daa wax kale. Haddiiba 20kan cudur aad isku aragto, qaabka isku daweyn lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. La soco video ilaa dhammaadkiisa insha Allah. Balse intaanan kuu soo gudbinin, masaajidkii maanta meesha uu maraayo ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Masjid Al Aflax. Maasha Allah, maalinkan idiin soo duubayey isagoon albaab lahayn ayaan idiin soo duubay banaankiisa. Hadda albaabkiisa waa ujeedaan, maasha Allah. Gudaha ayaan geli doonaa hadduu Alla yiraahdo. Godkan aad ujeedaan waa boosaneerkii, weli waa uu socdaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Waa kaasaa. Halkaana waa jameecada albaabkii ay kasoo gelaysay labaad, waa laba albaab. Kan hadeertaan waa kii koowaad, kanna waa kii labaad. Haddana gudaha ayaan gelaynaa, ila socda insha Allah. Bismi illaah wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waa la rinjiyey, waad ujeedaan geeska gees. Waxaan jeclahay inay inoo dhiman tahay daaqadaha, rinjiintiyaa socoto, baabadii rinjigood ayaa dhiman. Masjidkii waad ujeedaan sida loo qurxiyey. Ilaahay ha idin qurxiyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay in masaajidkan maanta saan uu qurxanaado. Kor baan idin tusaaya safiitadii lagu dhejiyey, waad ujeedaan. Marwaxadihii waad ujeedaan, waa afar marwaxadood iyo hadduu Alla kuuroon yahay shan marwaxad dheh, shan marwaxad. Hal xabo mixraabka ayay ku dhegan tahay. Aan soo dhoweeyo, bismillaah. Waa kaasaa, waa midda loogu talagalay imaamka inay qaboojiso xilliyada kuleelaha uu jiro. Afartan kala meecadda waaye, ama isheeg adiga ama jameecadaha ama qofba siduu u yaqaano insha Allah. Mixraabkii aan ku dhaweynaya insha Allah. Mixraabkii waa la mutreelkii ayaa la saaray. Halkaana waa qol yar oo store ah, mar hore waa idin tusi jiray. Qolkii storeka ahay waa kaasa, albaab ayaa u dhiman, isagana albaab ayaa la saari doonaa, nalkiisana waa kaas wuu ku xiran yahay. Meeshaani waa meeshii mimbarka imaamka khudbada akhrinayo, khatiibka khudbada akhrinayo, waa meeshuu soo fuulayay. Waa kaasa masaajidkii complete waay, waad ujeedaan. Inta dhimanna inaan soo dhammaystirno ayaa lanooga baahan yahay hadduu Alla yidhaahdo. Dhulkiina waa kaasa, waa la shamiindeeyey, balse gogol ayaa la dhigayaa insha Allah. Roog ayaa la dhigayaa, weliba roog ayaa la dhigi doonaa insha Allah. Hadda geeskan ayaan kasoo galnay, geeskanna waan ka bixi doonaa. Saddexda albaab uu leeyahay ba waan ku wada bixi doonaa, waa idin tusi doonaa. Halkan Jaranjaro yar ayaa u dhiman. Meesha jameecada kasoo galaysay waa albaabka. Jameecada jidkan ay ku imaani doontaa ilaa iyo xaafadahaas oo dhan ayay ka iman doonaan. Qaar intay kasoo galayaan meesha weysadii iyo magaranaysaay loogu baahnaa amaba loo aadayo waaye. Haddana leenka kale ayaan aadaynaa. Albaabkii saddexaad ayaan ka bixi rabnaa. Kow kanaan kasoo galnay, hadeertaan kan waay kan idin tusaayey. Hadeertaanna midka saddexaadna waa midkan, isagana waddo ayuu saaran yahay. Bismillaah. Jaranjaradiisa waa kaasa, jidkiisa intaa loogu imaanaya, isagana halkaasaa loogu imaanayaa, halkaasaa la galaya. Marka albaabkii waa kaasa, hadday meesha aan kasoo baxayay albaabkaas meesha ku yaalla waaye. Qofkii weyse raba intuu aadaya, qofkii weyse qabana soo usoo socdo masaajidka ayuu leenkan uu ka galayaa. Derbigiisana waad ujeedaan in la wada salaaxay, lagu soo wada wareejiyey. Insha Allah gadaashaan ayaan maraynaa, gadaashaan ayaan maraynaa si aan ugu dhacno albaabkii weynaa ee hadaayey toole aan magaranaysaay kusoo dhacaynay. Meeshaan yar ayaa dhiman oo mixraabka ah, isagana waa la rinjiyin doonaa insha Allah. Rinjiga weli wuu socdaa, ma dhammaanin. Leenkan ayaa inoo dhiman, albaabkii weynaana waa kana insha Allah. Marka Ilahay khayr hana wada siiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Haddaba walaalayaal, waad aragteen masaajidkii meeshaas ayuu marayaa. Ujeedaan gabagaba waaye. Bisha Ramadaan taraawiixda waa lagu tukan rabaa, shakina kuma jiro in lagu tukanayo. 50kii qofood aan soo gudbinay, 20 qof keli ah ayaa waxayna soo gaarsiiyeen. 30 qofood ayaa inoo dhiman oo magaranaysaa masaajidka inta inooga dhiman musqulihii iyo magaranaysaa baraagtii oo biyaha lagu weysaysanayey. Ajarkii ugu weynaa ayaa dhiman oo ah baraagtii lagu weysaysanayey oo magaranaysaa jameecada ku weysaysanaysay ayaa dhiman. Waxaa kaloo dhiman musqulihii. Jamaacat tabliiq haddii ay timaado masaajid aan musqul aan lahayn ma degi karaan. Waad ogsoon tihiin, wadankooda ayay ka tagayaan, gobolkooda ay ka tagayaan, gobolada kale ayay tagayaan, masaajid ayay ku degayaan. Masaajidka haduusan musqul lahayn ama suuli uusan lahaynna, haddee ii sheeg adiga. Marka jameecadaas tabliiqa ah meesha ay imaadaan, ducada ay dhaafaan, si aad magaranaysa wax ugala harto. Dadka qaar musqusha ajarba ma moodaanbo. Dad qaaraa waxay dhahayaan, sheekhow, lacagta aan kuu soo diray shamiindo ku dar masaajidka, ii sheeg adiga, dhagaxiisa ha lagu daro masaajidka, sidaas sidiisa ha la yeelo masaajidka, safiitadiisa ha lagu gado masaajidka, leerkiisa ha lagu gado ayay ku leeyihiin. Gabaraaba si saraaxana waxay ii dhahday, sheekhow, masaajidka lacagta aan soo bixiyey musqusha ha igaga darin. Yacni musqul la'aan, adig gurigaaga musqul la'aan miya? Ilaahan kugu dhaariyey, waa maya. Waad nafistaa, ajar baa ka dhasha, ajarkaasi ka dhasha. Dad kale haddii ay yihiin ay kuu duceeyaan ka waran. Jamiica tabliiq oo kale hadday timaado masaajidka, ay timaado musqushii ay galaan, ay ku xaaja gutaan, sowma ducaynayaan? Haa, way ducaynayaan dabcan. Saas daraaddeed ayaa loo malaynaya in musqushu ay khasaare ay tahay. Lacagta dhiman suuligii iyo magaranaysaye baraagtii iyo magaranaysaye sameecadihii ayaa inoo harsan. Sameecadihii codka baahinayey iyo raadiyihii codka gudbinayey, inta dhan bay inoo dhiman tahay insha Allah biidnillahi alkariim. Iyo barxaddaas weyn aad aragteen oo la shamiindaynaayo ayaa inoo dhiman insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan idinka codsanayaa 30ka qofood ee dhiman min $100 ay la baxayaan inaad adiga aad ka mid noqotid insha Allah, isla markaasna naga soo dedejisid isbuucan gudihiisa. Xitaa haddaadan haysanin soo deenso, waa $100, wax ma kugu aha. Hooyadaa u niyeyso, aabbahaa u niyeyso, hadduu Alla ku roon yahay wiilkaaga u niyeyso, cid ama adi xitaa nafsadaada niyeyso. Lambarka meesha ayuu ku qoran yahay, waa laba lambar. Midka koowaad waxaa weeyaan 252615589317. Magaca kuu soo baxayo waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim, EVC e Dahab waa uu leeyahay. Midka kalaa kuu soo haray Waana kan isagana 25211 hal kale 30 49 10. WhatsApp ayuu leeyahay, inkastoo maalmahan aanan soo gelin, laakiinse insha Allah waa soo geli doonaa wixii adiga aad baxsatay si aad inoogu soo sheegto insha Allah biidni illaahi alkariim. Falyatanaafas almutanaafisuun. Intaas ayaan idinkaga tegaya. Wadaba waxaan u galaynaa mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxa weeyaan, waxaad soo qaadanaysaa saliid saytuun, midda originaalka ayaad soo qaadanaysaa. Ayib, waxaad soo qaadanaysaa xabatu sawdaa, saliideeda ayaad soo qaadanaysaa, mid caag yacni midda ugu yar. Waad isku qooshaysaa, waad isku daraysaa. Markaad isku luxdo, isku luxdo, isku luxdo, isku luxdo, baaquli ayaad ku shubaysaa. Markaad baaquli aad ku shubto oo af ballaaran, biyo ayaad soo qaadanaysaa. Caagadahan oo ii sheegay moosaxada ah, litirka waaweyn ha ahaado ama midka dhexdhexaad ha ahaado, ayaad soo qaadanaysaa. Iyaga ayaa isaga qudhiisa baaquli ayaad ku shubaysaa, wax af ballaaran ayaad ku shubaysaa. Qur'aankan aan kuu soo gudbinayo ayaad ku akhrinaysaa. Markaad qur'aankaas aad ku akhriso, aad ku tufto, kabacdi caagadii biyahaeedna ii sheeg adiga waad ku celinaysaa, weelkii aad ka shubaysaa, caagadii koodii hore ku jirtay ayaad ku celinaysaa, afka ayaad ka xiraysaa. Waa Tahliil amaba cashar ayay ku tahay. Waxaa kaloo kuu soo haray saliiddii iyo ma garanaysaa xabad sawdadii. Weelkii oo saliid saytuunka ay ku jirtay ayaad ku celinaysaa. Dabcan halihii oo xabad sawdada ay ahayd ayaa dheeri noqonayso. Halahaas yarna weel kale ama weelkii xabad sawdada aad ku shubtay, aad ka shubtay markii hore ayaad ku celinaysaa. Laakiin waa goorbe? Markaad qur'aankan aan kuu sheegayo aad ku tufto. Markii hore saliiddii aad soo qaaday, weelaad ku shubtay, xabad sawdadii aad soo qaaday, weelaad ku shubtay, qaadaad soo qaaday, malqacad, waad walaaqday, waad walaaqday, waad walaaqday. Moosaxadii caagaada soo qaaday, weelaad ku shubtay, haddana bes qur'aankana ku tufaysaa. Markaad ku tufto oo aad dhammaysato kabacdi, weel kasto, yacni shay kasto weelkiisa ayaad ku celinaysaa. Waad fahantaa umalaynaya. Qur'aanka koowaad lagu akhrinayo waa suuratulfaatixa 7 jeer. Ila soco. Suuratulbaqara hal jeer, Aayatul Kursi 7 jeer, Suuratulbayina lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin 7 jeer, Suurat Quraysh liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf 7 jeer, Suurat Alikhlaas qul huwa allahu axad 7 jeer, Suurat Alfalaq qul acuudu birabbi alfalaq 7 jeer, Suurat Annaas qul acuudu birabbi annaas 7 jeer. Ugu dambeyn waa sagaal sheeye. Sheyga sagaalaad waa asmaa Allahi alxusnaa, 99-ka magac Alle ayaad hal jeer ku tufaysaa. Shay kasta markaad dhammayso, shay kasto markaad dhammayso, tuf ayaad leedahay, waad ku tufaysaa. Kabacdi saliiddii weelkeeda ku celi, biyihiina weelkiisa ku celi. Biyaha 3 jeeraad ka banaysaa maalinkii, laakiin saliidda hal mar ayaad isticmaalaysaa, waana xilliga jiifka. Markaad jiifanayso, intaadan jiifanin ayaad korka oo dhan mintin ilaa iyo cirib meel aad dhaafaysid ma laha, waad ku seexanaysaa. Aroortii markaas laas wax u soo toosaysidna waad mayranaysaa. Kuma suuliga ma aadaysid, suuliga ma aadaysid, amaba meel nadiif ah, ciid nadiif ah, meel gabaad ah gal, amaba geed hoostiisa ii sheeg adiga oo la waraabinayo ha ahaato, amaba baaf ku qubayso. Kabacdi biyihii baafka ahaay meel gooni ah ku shub, suuliga ha geynin, waayo waa maqruu, qur'aan ayaa ku akhrisan. Qur'aankaasna ixtiraam gooni ah ayuu leeyahay. Haddaba sidaas ayaad wadaysaa, saliid waad dhammaynaysaa, biyihiina waad dhammaynaysaa, halkaas mar unbaa lagaa rabaa. Biidni illaahi alkariim natiijo weyn ayaad gaari doontaa. Waxaan ku daweeyey qaabkan hadda aan idiin sheegayo 13 qofood ayaan ku daweeyey. 13-kaas qofood qofba waxaan kaga daweeyey Ayaan idin sheegayaa biidni Illaahi alkariim. Fiidiyogan xigo ayaan idinku soo sheegayaa. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.